Okay, anoo videogan samaynaya iminkaad arki doontiin ayaan haddana arkay video kale oo ah Liicaato waan idiin keenay, kaasi oo muujinaya Liilcaato iyo Muniir in ay isku yimaadeen oy video wada sameeyeen.
Waa kan qofka idiin waday, Suldaan Duureed, maxay ahayd, alguddoomiye.
Bidaar cagala gasho ma ogida, saaxiib macaan.
Alguddoomiye walhanuuniya walmacsalaamiya.
Laakiinse videogan imika waxaan idinku duubayaa inaad ogaatiin videogan aad iminka daawan doontiin ka hor inaan sameeyey, macnaha shalay baan sameeyey, laakiin maantana wax cusub baa yimiday. Marka waxaan sameynaynaa si aad u ogaatiin uun videoga inuu shalay ahaa. Iminkaan idin sheegayaa video bay soo sameeyeen oo macnaha ah
Muhiimadda iyo wax walba oo ina ogaatid aarad kasoo daawo Liicaato Official.
Isagoo weliba
dhammaystiran.
Aniga Lilcad isku soo noqonay. Hadda doonaysiin videoga dhamaystir, naga soo daawada YouTube-kiisa kale. Markaa videoga waan ka bixin doonaa reaction, waanan wada eegi doonaa, laakiinse imika kan baan wada daawanaa, kadibna kaa kale ayaan reaction ka bixin doonaa. Macnaha xilligay noqon doonto ma garanaya, laakiinse kan baa ka horreeya horta. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisle, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta video bay noo ayaa garanaysaa. Waa isku ogeeday, ma malinayaa in ay jirtay arrin ah Muniir Lacagtu istagaagsan yihiin. Waxaa macnaa video hore kaga soo hadalnay meelaha 5 cisho ka hor bay ahayd baan malinayaa, waa soo malinayo. Imikana macnaha dadku weli waxay rabaan in ay ogaadaan sababta imika commentiga ugu soo koreeya ayaa sidan dhahaya. Wuxuu yidhi commentigani: "Shalay su-aashaan ku weydiiyey waa delete karaysay markay 2 saac 1K like ah ay gaartay, welina waa ku weydiinayaa, maxaad isku dagaasheen Liicaato? Haddaad igu raacsan tahay like saar," buuri. Xilligan aan video reaction ka bixinaya 2.2K baa like saartay. Taa macnaheedu waxay tahay dadku waxay rabaan inay ogaadaan wixii ka dhexeeyey isaga iyo macnaha wixii ka dhex dhacay isaga iyo Liicaato, ma garanaysaa? Horta Liil Caato ma iska yidhahda, dadka qaarkood bay guuri soo sax magaca Lii Caata la yidhahda. Anu Liil baan moodayay, ma garanaysaa? Lii Caato ah macnaha isagu video soo dhigay ah dagaalka ma aha, dagaalka ma ahan wax fiican, intaas baan leeyahay. Video saas ah ayuu soo dhigay, ma garanaysaa? Markaa videogan baan bal yaro daawananaa, macnaha inaan wax ka fahaniyo in kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Guys, dhammaantiin aad iyo aad usoo dhawaada YouTube-ka. Maalmahan viewsku naga goosanayay uu kasii daraya micna dadka YouTube leyda inta badan waxaa laga yaabaa in laga goosto 4000, 5000, ilaa adiga hadda badata 6000 iska dhig, kadibna viewskooda la istaajiyo. Laakiin annaga haddaan nahay Muniir Army, waxaana laga goostaa ugu yaraan 30,000, 40,000, kadibna muuqaalkeena uu istaajiyo.
Anigana balhan eego, video waxaa jiray ay dadku daawanayeen oo gaaray 109, wuxuu kusoo noqday 55. Imsaa ka go'day? Aadba xisaabtaas ku dhufo, 109,000 oo qof baa daawatay, wuxuuna kusoo noqday 55. Malaha markuu hoos views kusoo dhacay dee arrintaas baa socota. Arrintaasna waxaan u badanaa la yidhaahdo YouTube-ka maaha dhibto ee waa dad kale. Waxa weeyaan aniga waa aan dad istirinay ayaa laygu yidhi haddaan lacag bixin weyno saas saas kugu samayn weyno, macnaha intaas iyo intaas ma bixinanaa, kadibna saas saas ma kugu samaynanaa. Waa la sameeyey dee, macnaha lacag baa la bixiyey. Aniguna waxaan u malinayaa dadkii inay waxa ka dambeeyaan, waan u malaynayaa, sababtoo ah dee isagu waxa ima jirin, macnaha dad ka hadlaya views go-ay waxa ayaa annaga arrinteena haysatay. Taa macnaheedu waxay tahay dad baa ka dambeeya oo waxaan la soo baxo markay dadka kale kasoo horjeestaan. Anu weli waxaan aaminsanahay inay arrinta dad ka dambeeyaan oo ay lacag bixiyaan, laakiin tan garan lahay waxa weeyaan YouTube-ka lacagtaad ka heshid ma waa qaadi, ma waxaad ku bixin inaad qof kale hoos u dhigtid lacagta inaad YouTube ka heshid baba. Maaragtay intan hooyo walaa qaadi viewskaas baan rabnaa weli inuu siduu ahaado, ma garanaysaa? Hindiya ugey, nimankii Hindida ah ugey, isgaranaya dadkaan ka hadlayo. Markaan sii wadna bal.
Xalay muuqaalka aan soo geliyey 6 saacadood 97,000 oo ahaa. Haddana xilligii shalay aan soo geliyey wax yaraa ka dhiman, ilaa hadda 97,000 waay. Kadibna daawo, wax badanaa go'i doona oo ku dhow, tiro ku dhow 40,000 inay go'do, waa arki doontaa. So saasay tahay, annaga waxaas deg muu dhigayno haddaan nahay Muniraale. Idinkaa joogtiin way jarayaan, idinkaa daawanaya, haddana ha iska jaraan. Waxaan waa laga bixi doonaa. Waa la xiriirnay, waa la hadalnay, xidhan weli cillado jiro aan bixinoonaa kadibna.
Anu ma garanaya sababtu Munir u malaynay waxa inuu YouTube yahay, ma garanaysaa? Bro, like anaa 100,000 oo jeer Ku celceliyay YouTube-ka su-aashan: dhibkaas baa jirtay, maxaad ka leedihiin arrintan? Haddaan wallaahi message-yada idin soo yaabaysiin, anaa maalin walba YouTube arrintaa ka waraysto oo ku yiri viewska Soomaalida baa saa noqonaysa, waa maxay? Laakiinse waana run, iyagu waxay sheegayaan been maaha. YouTube wuxuu kugu jawaabay haa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan sifayno ama aan kala garano waxaan videoga daawaday inuu qof caadi yahay iyo in uu yahay robot. Tusaale ahaan, iminka meelaha qaar markaad geshid in lagu yidhaahdo aragtan umalinayaa inaad robot tahay in kale, si aan ku xaqiijino meeshan exar, kadibna dooro waxa kuu soo baxa, kadibna aad wax ka dhex dooratid. Malaha iyagu markaa waxay aaminsan yihiin fiidiyoyaasha qaar inay robot iyo waxaas daawadaan, ma garanaysaa? Laakiin waxaa ma aha, waxaa ma aha.
Wax walba okay iyo normalkooda kusoo noqon doona. Marka intaas markaa ugu soo laabano, maanta muuqaalka inoo hayo waxay tahay dagaal. Dagaalka waxaa waaye horta sideeda banaanba dagaal haddii la dhaho, nolosha iyo dagaalka ma kala haraan. Qaabiilba wuxuu la dagaalay, waa markii ugu horeysa dagaal la sameeya, walaalkiis Haabiil. Marka in la isdagaalo nolosha waa wax ku dhisan, laakiin dagaalka kadib maxaa dhaca? Dagaalka kadib waxaa dhaca in lais cafiya fiican, waxaa fiican in lais ammaan geliyo oo dadka tusaale ahaan isku dhacay si nabadee wada noolaadaan.
Waa runtii, waa runtii.
Kadibna aanan la sameynin qalalaaso kale, wixii xanuunkiis iyo wixii isqabasho eh ay meeshooda ku ekaadaan. Marka muuqaalka maanta inoo hayo waxaa waaye Xasan Toob iyo Nadaamiye way isdagaaleen, way isfiireen aa la dhahay, not me. Meeshaan waxaa lagu soo bandhigay muuqaal waxaa soo geliyey yar la dhaho, magaciisa maxaa waaye?
A few moments later.
Munasar, Munasar, Munasar yar laa soo geliyey muuqaalka.
Okay, anu videoga waxaan moodayay in uu kaga hadlayo wax kale, laakiin Xasan Toobi waxaas kaga hadlayaa. Bal si yara eegno waxyaabuu ka hadlayo. Anu waxaan moodayay inuu ka hadlayo arrin kale. Anu waxaan moodayay video inuu kaga hadlayo arrinka dagaal la yidhahdo, magarasa? Macnaha dagaal waa maxay, maxaa la isku dagaalaa, maxaa dagaalka keena, waxyaabaha inuu ka hadlayaan moodayay, laakiin imka waa caadi, sii wad dhimalaan.
Muuqaalka waxaa ku qoran muuqaal sir ah, Xasan Toob oo nadaamiyo, Xasan Toob oo nadaamiyo isgoyska dabka.
Horta weli waxaan isiri weydiiyaa su-aashan: meeshan ay soo fadhiistaan youtuberada Malaysia ma meel la tago oo macnaha supermarket bas meel cafe iyo waxyaabaha lagu cabo oo khadka lagu isticmaalaa, mise waxaan waa gurigooga dhexdooda? Su-aasha mar walba is weydiiya: xaggani ma gurigoodiiba mise waa meel la tago oo khadka lagu soo isticmaalo, macnaha aad dee kusoo isticmaali kartid PC, kadibna aad kasoo noqon kartid?
Haddii been ay tahay, waaba been oo wax jira maaha. Dadkii laga soo sheegay beenta iyagaa ka hadli doona marka.
Laakiin Xasan Toobi wiilkaasi inay isdagaaleen anugu malinaya, sababtoo ah maalin dhow baa arkayey labadaas ag fadhiya, ta kalena wiilkaa leeyahay ilig baa laga jebiyey, soo iligla unbuu ag fadhiyay wiilka kale. Marka anugu ma malaynaya inay labadaas isdireen oy macnaha isdagaaleen.
Waa la hardamaya, waa la isqabsanaya, waxaa isjiidanaya ee isku
Okay, anuu videogan halkaaba ku istaajin uu Muniir ka hadlayo, sababtoo aanusan moodin muu noqon videogan, ma garanaysaa? Laakiin mid baa idiin sheegayaa: labadan qof eed rabtiin in ay isku imaadaan ama aad rabtiin in ay idiin sheegaan sababta ay isku dagaaleen, mid bay garanayaan. Midaasi oo ah in ay waxyaabaha personalka ah ay ka ilaaliyaan social mediaha. Haddii ay maskaxdooda saas ku jirto oo macnaha iyagu ka ilaalinayaan waxyaabaha privateka social mediaha, anu waxaan odhan lahaa Muniir Lii Caato saa kuwada oo soo dhigina waxyaabahaas. Haddii uu macnaha waxa laisku dagaalay ama waxaad isku qabsateenba uu yahay wax private, halkaa ku daaya, ha soo dhigina weligii social media, sababtoo ah wixii private private ku qurux badan yahay. Laakiinse haddii ay tahay wax iska normala oo macnaha dee social media laga sheegi karayo oo caqliga galaysa, iska soo dhiga, macnaha dadka u sheega, sababtoo ah dadka badankoogu waxay rabaan inay arrintaa ogaadaan. Dee dadkuna waxa weeyaan dadkii ku daawanayey ee macnaha qofkaa tahay maanta kaa dhigay, soo maa? Marka anigu ideahaygu maan ka hadlaya, qaldamina waa ideahaygun. Haddii uu wuxuu wax private u eg yahay ood isleedihiin waxaan wallahi social media lama soo dhigi karo sababtoo waa private, ha ka soo hadlin weligaa arrinta, ha ka soo hadlin. Haddii uu laakiin waxaas wax normal yahay oo laga hadli karayo, fadlan dadka usoo bandhig.
Wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku